الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. باب فضل قيام الليل القدر وبيان أرجى لياليها. Waxaynu gelaynaa baab lagu magacaabo fadliga uu leeyahay qiyaamka la istaaga leylatulqadri iyo caddayn la caddeeyo habeenka loogu rajo badan yahay. Ilaan waa laysku qiqilaafaayo, waxaa la yidhaahdaa waa habeen hebel iyo waa habeen hebel iyo waa habeen hebel. Saa darteed ayaa waxaan cabiraynaa oo baabku uu noo cabiri doonaa habeenka loogu rajo badan yahay waa habeenkee. Qaala allahu tacaala, ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: innaa anagu anzalnaahu, waanu soo dejinay qur'aanka, fii leylati alqadri, habeenka leylatulqadriga. Qur'aankan waxaa la soo dejiyey habeen leylatulqadri ah. Wa qaala tacaala: innaa anzalnaahu, waanu soo dejinay qur'aanka, fii leylatin, habeen, mubaarakatin oo barakaysan, waa leylatulqadri un. Habeenka leylatulqadriga ayaanu soo dejinay buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala qur'aankan iyo kitaabkanba. Wa can Abi Hurayra radia allahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nebiga: man qaama, qofkii istaaga, leylata alqadri, habeenka leylatulqadriga ah, iimaanan, rumayn u istaaga, uu rumaysan yahay, waxtisaaban, ajir xisaabsasho uu ku ajir xisaabsanayo haddii Ilaahay waafajiyo inuu khayr iyo thawaab alle agtiisa ka heli doono, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisa ah. Labadaa shardi waa in laga helaa qofka, waa inuu u istaaga iimaan iyo ixtisaab. Hadduu u istaago waa la istaagi jiray, rabayaalkeen baa tukan jireen, weligood baa la samayn jiray, ixtisaabna aysan ka ahayn, loo dembi dhaafi maayo. Waa inuu iimaan iyo ixtisaab u istaago. Muttafaqun calayhi. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rijaalan, rag oo min asxaabi alnebiy, nebiga asxaabtiisa ka mid ah, sala allahu calayhi wasalam, ayaa uruu, waxaa la tusiyey, leylata alqadri, habeenka leylatulqadrigaa, filmanaami, hurdada dhexdeeda lagu tusiyey, fi sabci alawaakhiri, toddobada dambe. Faqaala rasuuluullah, rasuulkii alle wuxuu yidhi: araa, waan arkayaa, ru'yaakum, riyooyinkiinii, qad tawaata'ad, inay isku waawaafaqday, fi sabci alawaakhiri, toddobada dambe. Riyooyinkiina inay toddobada dambe isku waafaqeen ayaan arkayaa. Ee faman, ruuxii, kaana ahaada, mutaxariyahaa, mid uu qasdahayo u dadaalaya inuu helo leylatulqadri, falyataxarahaa, ha u qasto oo ha ka raadiyo, fi sabci alawaakhiri, toddobada dambe, sabcada dambe ha ka raadiyo. Muttafaqun calayhi. Wa can Caaisha radia allahu canha qaalad, waxay tiri: kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yujaawiru, mid ictikaafa, fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambuu ictikaafi jiray oo min Ramadaana, Ramadaanka ah. Yaquulu, wuxuu odhan jiray: taxaraw, ka raadiya, leylata alqadri, habeenka leylatulqadriga, fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe oo min Ramadaana, bisha Ramadaanka ah. Leylatulqadri ka raadiya, leylatulqadri ka dalba, leylatulqadri u qasda oo ka dhex baarbaara tobanka dambe ee Ramadaanka. Waayo tobanka dambe aad buu u dadaali jiray nebiga, waa tobanka loogu rajo badan yahay in leylatulqadriga laga helee. Yujaawiru waa ictikaafi jiraa loola jeedaa, fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe oo min Ramadaana. Yaquul, asagoo dhahaya: taxaraw leylata alqadri, leylatulqadriga raadiya oo ka dalba, fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe oo min Ramadaana, Ramadaanka ka mid ah. Wa canhaa radia allaahu canha, waa Caa-ishee, ana rasuula Allaahi, rasuulkii alla, qaalo, wuxuu yidhi: taxaraw leylata alqadri, leylatulqadriga ka raadiya oo ka dalba, filwitri, tirada witriga isdheer oo min alcashri alawaakhiri, tobanka dambe min Ramadaana, Ramadaanka ka mid ah.
Leylatulqadri tobanka dambe marka laga raadinayo, haddana si maynagu fududaato, habeenka tirooyinka witrigaa laga raadiyaa. Waa 21-ka, waa 23-ka, waa 25-ka, waa 27-ka iyo 29-ka, meelaha ka raadiya. Taxaray leylata alqadri fi lwitri, tirada isdheer oo min alcashri alawaakhiri, tobanka dambe oo min Ramadaana. Rawaahu lbukhaariyu. Wa canha radia allaahu canha qaalad, waxay tiri: kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa, idaa dakhala, marka uu soo galo, alcashru alawaakhiru, tobanka alcashra alawaaq, marka uu soo galo alcashru alawaakhiru, tobanka dambe oo min Ramadaana, Ramadaanka ka mid ah, axya alleyla, habeenkii buu noolayn jiray. Waayqada, wuxuu kicin jiray, ahlahu, ehelkiisa. Wajadda, wuu dadaali jiray, oo washadda, wuxuu xiran jiray, adkaysan jiray, almi'sara, macawista, guntigana wuu adkaysan jiray. Muttafaqun calayhi. Nebiga tobanka dambe Ramadaan markii la gaaro habeenkii wuu noolayn jiray. Muxuu ku noolaynayaa? Cibaado. Wuxuu ku noolaynayaa allabari, wuxuu ku noolaynayaa qur'aan akhris, wuxuu ku noolaynayaa ilaah u dhowaasho. Axya alleyla, habeenkii wuu noolayn jiray. Filimba filimkuu ka qaab daran yahay Ramadaankaa la soo saaraa, khaasatan tobanka dambe. Turubba turubkuu ka xun yahay Ramadaankaa la ciyaaraa, khaasatan tobanka dambe. Filimba filimkuu kasii qaab daran yahayna waa sida. Heesooyin baa jiro loogu talagala Ramadaanka, waciyaadu billaahi. Nebigu wuu noolaynayaa, wuxuu ku noolaynayaa cibaado, wuxuu ku noolaynaa dikri, wuxuu ku noolaynaa qiraa'a iyo tilaawa. Axya alleyl wa ayqada ahlahu, ehelkiisana wuu kicin jiray, wuu toosin jiray xaasaskiisa. Wajadda washadda almi'sar, wuu dadaali jiray nebiga, mi'sarkana wuu xoojin jiray, guntiguu xiran jiray. Laba macnaa suuragal ah. Macnaa waxaa dhici karta in loola jeedo xaasaska uma dhowaan jirin oo hoos guntigiisii go-iisuu xiranayaa, intuu iska furo dumarku ma aadi jirin oo wuu xiran jiray. Qole waxay dhaheen khayrkuu u degdegi jiray waa loola jeedaa, waayo alaab markaad qaadayso intaadan qaadan markay culus tahay, hoosguntiga inta la furto ama go-a yaa xoog loo xirtaa saysan kaaga silban aynan kaaga dhicin. Marka waa dadaalayay un. Waa muttafaqun calayhi. Wa canha, weli waa Caaisho, qaalad waxay tiri: kaana rasuulku wuxuu ahaa yajtahidu, mid dadaala, fii Ramadaana, Ramadaanka gudihiisa, maa laa yajtahidu, si uusan u dadaalin, fii gayrihi, Ramadaanka keyrkiisa. Markaysan Ramadaan ahayn siuusan u dadaalin ayuu Ramadaanku u dadaali jiray. Wa fi alcashri alawaakhiri, tobanka dambe oo minhu Ramadaanka ka mid ahna wuu dadaali jiray, maa siduu u dadaali jiray laa yajtahidu uusan u dadaalin fii gayrihi, tobanka keyrkiisa. Rawaahu Muslim. Macnaha bisha Ramadaan waa dadaalayay si uusan u dadaalin bilaha kale, tobanka dambena wuu dadaali jiray si uusan u dadaalin 20-ka hore. Macnaha saasaa loola jeedaa. Rawaahu Muslim. Wa canhaa, waa Caaisho, qaalad waxay tiri: qultu, waxaan iri: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, ara'ayta, waxaad iga warantaa, in calimtu, haddii aan ogaado, ayu leylatin, leylatee ahoo leylatulqadri ay tahay, maa aquulu fiiha, maxaan dhahaa? Haddaan ogaado habeen leylatulqadriga saan ku ogaadaba, ama calaamaad ha ku ogaato, ama towfiiq ilaah waafajiye ha noqoto, ama qalbigeeda inshiraax ha ku noqdo inay caawa leylatulqadri tahay, ama tirooyinka isdheer habeen kastoo ka mid ahba ha ahaatee, maxaan dhahaa? Waa gabar caqli badan. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: quulii, ilaah Caaishay oo dheh: Allaahuma, Ilaahayow, innaka adigu cafuwun, alla cafin badan baa tahay, tuxibu alcafwa, cafintuna waad jeceshahaye, facfu canii, iska kay cafi, sidaa dheh. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Ilaahay cafi weydiiso. Haddii mar Rabbigaa ku cafiyo, wax kaa maqan ma jiro. Mar haddii Ilaahay warqadaada uu kugu qoro addoonkeygii waan cafiyey, addoonkeygii naartan ka xoreeyey, addoonkeygii jannadan gelinayaa, wax kaa maqan oo kuu dhiman ma laha. Cafin Ilaahay weydiiso. Caasho gurigeeda faynuus ma laha, Caasho gurigeeda joodar fiican ma laha. Caasho faynuustaa ka dami jirtay maqribka. Nebigu meeluu ku sujuudo uma jeedo, lugtuu ka qanjaruufanaya sala allahu caleyh wasalam. Saa darteed sariir isii.
Cunto isii, xoolo isii dheh lama dhihin. Waa suuragal inuusan dahab u xirnayn Caaisha. Markaasaa waxaa nabiga uu ku tarabiyeynayaa oo rasuulku ku guubaabinayaa cafin Ilaahay inay raadsato. Quulii allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii dheh baa la yiri. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Baabu fadli siwaak, cadayga fadliga uu leeyahay waa sawaak ama siwaak waxaad akhrisaba, iyo wa qisaal ilfitr, qaybo diinta ka mid ah, qaybo diinta markaa ka mid ah waayo. Waa mataqaanaa fadliga siwaaga ama sawaak waa cadayga. Siwaak waa qori cuud ah jilicsan looguna talagalay ilkaha in looga qaado sufriga iyo jaalajaalaha kora, carabkana lagu nadiifiyo. Aad buu Ilaahay u jecel yahay subxaana wa tacaala. Sigaar baan ku bedelnay maanta, tubaako iyo bakti iyo qaad. Cadayguu ogaani jiray sala allahu calayh wasalam.
Sal allahu calayh wasalam asoo sakaraadaha Cabdiraxmaan u soo galay. Wuxuu sitay Cabdiraxmaan caday qoyan radbi ah.
Rasuulku wuu ogeed Caaisha inuu jeclaa cadayga. Makaaga soo qaadaa bay tiri. Madaxuu u ruxay haa. Intaa kadib baan u soo qaaday bay tiri. Waan jebiyey, waan u calaliyey, waan u dhiibay. Weligay ma arkin suu cadayda maalintaa rasuulka u cadayanaya ilaa gacantiisa uu ka dhacay cadaygii sala allahu calayhi wasalam. Can Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula allahi qaal: lowlaa an ashuqa, haddaysan dhib ku ahaan lahayn, calaa ummatii ummadayda, ow cala annaas ama dadkoo dhan, la amartum waxaan fari lahaa bisiwaaki caday maca kulli salaad, salaad kasta micigeeda. Muttafaqun calayhi. Haddii cadayga uusan dhib ku ahaan lahayn ummadda oo dhan ama dadka oo dhan, cadaydaan dhihi lahaa mar kastoo ay salaad tukanayaan. Riwaayadaha qaarkood maca kulli wuduu, waa wisqaad kasta. Waxay ula jeedaa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Hadda wuu amray, amarka uu amrayna waa amar mustaxib ahoo wanaagsan oo amar wujuub ahoo waajib ah ma aha, oo qofku hadduusan cadayanin markuu tukanayo ama uu markuu weysaysanayo, weysadaadii salaadaadii ma jirta la dhihi maayo. Ayadoo saas ay tahay ayaa waxaan amri lahaa amar wujuub ahoo waajib ah, laakiin hadda ma amrine, wuxuu amray amar istixbaab ah oo sunnee markaa wanaagsan. Wacan Xudayfa qaala kaana rasuulku wuxuu ahaa buu yidhi, idaa qaama min annowm, hurdada markuu ka tooso, yashuusu mid ku daliiga oo marmarya faahu afkiisa bisiwaaki cadayga. Caday buu ku cadayan jirayoo ilkaha buu xoog u marmarin jiray. Muttafaqun calayhi, muttafaqun calayhi. Macnaha yashuusu shaws ay dilki waayo, wuu ku daliigi jiray nebiga, waa marmarin jiray oo xoog buu afka cadayga u marin jiray. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tiri: kunnaa waxaan ahay nuciddu kuwa u tiriya lirasuuli illaahi sal allau caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay siwaakahu cadaygiisa iyo wa tuhuurahu tahaara qaadashadiisa ayaan u diyaarin jirnay. Nuciddu lirasuulillahi siwaakahu, cadaygiisaan u diyaarinaynay iyo wisqaadkiisa. Fayabcahuhu allaahu, allaa soo saari jiray, allaa soo bixin jiray. Waxaa loola jeedaa wuu soo toosin jiray. Ilan qofka markuu hurdo waa xayaatabax ku meel gaar ah. Ilaahay baa nafta ku soo celin jiray maa shaaca intuu doono an yabcahahu inuu ka soo kiciyo min alleyli habeenkii. Fayatasawaku wuu cadayan jiray, wayatawada'u wuu isqaadan jiray, wayusallii wuuna tukan jiray. Rawahu Muslim ba xadiidkaa wariyey. Intuu isdabadhigaya fiiri, mar allaala markuu hurdada ka soo kaco cadaybuu ka bilaabayaa, wisqaad buu ku xijinayaa, salaad buu ku xijin sala allahu calayh wasalam. Ilka xalo in qaad lagu cunaya, goormee la cadaynaya, goorma Ilahay lagu xusaya subxaana wa tacaala. Qolaaba soo baxdo markaan qaylaan bu Ilaahay caabudaa buu ku leeyahay. Qur-aanka waxaan si fiican u akhriyaa mar allaala markaan qaadka cuno, mar allaala markaan qaadka cuno salaad si fiican u tugtaa. Goormee salaad tukana khmi ku jira maanta oo dhanba, goormuu Ilaahay xusaya khmi maanta oo dhan bahay. Marka sidaa darteed rasuulka sal allahu calayh wasalam mar allaala markuu soo kaco bay tiri Caaisha radi allahu tacaala canha, wuu cadaynayaa kow, wuu isqaadanayaa labo, haddana wuu tukanayaa. Wacan Anas radia allahu canhu qaala kaana rasuulku wuxuu yidhi: akhartu calaykum, waan idinku badiyo dushiina, fi siwaaki cadayga. Rawaahu Bukhaariyu. Waxaa suuragalay inuu ula jeedo aad baan u cadayday oo waan sameeyey Wax badan baan qabtay. Akhartu calaykum, waan idinku badiyo samaynta aan samaynayo fi siwaaki, cadayga. Ama wuxuu ula jeedaa baa dhici kartaa, waan idinku badiyo inaad cadayataan oo cadayga qiimaha uu leeyahay, faa'iidada uu leeyahay inaad ku dadaashaan baan idinku badiyeye, aad u sameeya. Wacan Shurayx bin Haani qaala qultu licaaisha radia allahu canha, waxaan ku idhi bay tiri, ayuu yidhi, biayi shayin shaygee kaana uu ahaa yabda'u annabiy, nebigu mid bilaaba, idaa dakala beytu, markuu gurigiisa soo galo. Rasuulku kow markuu guriga soo galo muxuu bilaabi jiray? Qaal waxay tiri bisiwaak, cadayga. Rawaahu Muslim. Cadaybuu ku bilaabanayaa sal alla alay wasalam. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay reerkiisiibuu u yimid, ehelkiisiibuu u yimid, wuu la sheekaysanayaa, wuu la hadlayaa, wuu dhunkanayaa, afkiisuu raba marka inuu udgiyo, inuu carfiyo. Dhibaatada kale haysata dadka sigar cadayaashii xaasaskooda waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Anagoo naga fogyihin baan masaajidka la joogi la'nahay, bal ka waran islaantu maalin walbo la hadlayo hoosta uga jiro. Dulqaad badnaa naagaha gobol ka mid ah. Waxaa aad u fiican raggu rag hagaagsan inay noqdaan, inay iska daayaan qaaca, inay iska dhaafaan xumaanta. Afkuu udginayaa rasuulka sal alla caleyh wasalam, wuu carfinayaa sal alla caleyh wasalam. Gurigiisa markuu kow soo galo muxuu bilaabi jiray? Cadaybuu bilaabi jiray. Kow markay galaan ragga gobol ka mida jikaday ka bilaabaan, digsiga gabadha ayadoo dul taaganoo karinaysa inay fiiqaan wax kala baxaan, qolaasaa samaysa. Marka Ilaahi subxaana watacaala rasuulka sal alla alay wasalam kudayda marka uuna leeyahay waxaa ku jirta xikmad aad iyo aad u fiican oo markaa wanaagsan. Xikmad wanaagsan ayaa markaa ku jirta. Biayi shayin kaana yabda'u annabiy, shayga ugu horeeyo ee nebiga uu bilaabayo waxaa uu ahaabay tiri, ama muxuu ahaa markii la yiri? Qaalat bisiwaaki bay tiri. Rawaahu Muslim. Wacan Abi Muusa Alashcari qaala daqaltu cala alnabiy, nabigaan usoo galay, wa tarafu siwaaki, cadayga darafkiisana, calaa lisaanihi, carabkiisa uu saaran yahay. Carabkuu hoolayaa nebiga, xataa carabkaa la cadayayaa. Muttafaqun calayh, wahada lafdu Muslim. Abi Muuse nebigaan u soo galay buu yidhi, asagoo cadayga darafkiisana uu carabkiisu saaran yahay. Riwaayadaha qaar waxay ku dareen wahuwa yaquul ayuu dhahay nabiga sal alla alay wasalam, ama u buu lahaa, kaannahu yatahaac, waxaad moodaa inuu ishunqaacinayo, inuu hunqaacayo, inuu ismatajinayaad moodaa sal alla alay wasalam. Carabka oo si fiican loo nadiifiyo oo loo hoolo, nadaafadda afkay ka mid tahay, caafimaadka afkuu ka mid yahay. Haddii cadayga sidii loogu talagalay loo isticmaali lahaa, dhakhtar ilkeed maba loo baahnaan lahayn. Rasuulku aad buu ugu dadaali jiray sal alla caleyh wasalam. Waad u jeedaa guriga markuu soo galo wuu cadayanayaa, markuu raashin cuno wuu cadayanayaa, markuu seexanayo wuu cadayanayaa. Intaasoo dhan waa waxay takhaatiirtu dadku amraan hadda, wixii nabigeena sal alla caleyh wasalamna amray. Sidaa darteed diinta islaamku waa diin sixo, waa diin caafimaad, waa diin salaam, waa diin nabadgelyo, waa diin khayr, waa diin akhlaaq, waa diin cizi, waa diin sharaf, waa diin horukac, waa diin barwaaqo, waa diin wax walba shaamil ka dhigtay. Carabkuu hoolahay ayuu leeyahay Abi Muuse rasuulka sal alla caleyh wasalam. Mar allaala markuu carabku uu saa u hoolo ayaa waxaa ka soo baxaya cod. Saxaabada wanaagay sameeyeen waxaa ka mid ah, iska daa wax kale, xataa dhawaaqa habkuu u soo baxayey carabka markuu rasuulku cadeynayay ayay noo soo wariyeen. Wahuwa yaquul buu dhahay rasuulka, kaannahu yatahayac, waxaad moodaa in ismatajinayo sal alla calayh wasalam. Marka taana waxay ka mid tahay akhlaaqaha wanaagsan. Wa can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sal alla alay wasalam qaal wuxuu yidhi: asiwaaku, cadaygu, madharatun, wuxuu daahiraa, lilfami, afka, afkuu nadiifiyaa, mardaatu lirabbi, rabbina wuu raaligeliyaa. Cadayga afkana wuu daahiriyaa oo wuu nadiifiyaa, rabbina wuu raaligeliyaa subxaana wa tacaala. Rabbi raali buu ka noqdaa, wuu jecel yahay. Xataa qur'aanka marka la akhrinayo afafkiina carfiya, waa turuqda qur'aankee. Rasuulkaa yiri baa la yiri sal alla caleh wasalam, marka salaadaa tukanaysaan afka udgiya, markaad dadka qaabilaysaan afka nadiifiya. Waad u jeedaa basasha cunitaankeeda ayaana loo diiday oo layidhi waa karaahiyo. Toonta cunitaankeeda, bahasha lagu magacaabo basalbaar, basal caleen, Waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha raa'ixada xun keena. Rasuulka sal alla alay slam saxaabadiisa ayagoo fadhiya yaa waxaa loo keenay baaquli khudrawaad ay ku jiraan, basal iyo bagel iyo toon iyo wax laysku googooyey. Waa loo sheegay rasuulku basal iyo arrintaasaa ku jirtaa la yiri. Saxaabadiisuu u dhoweeyey. Waa maxay rasuulka inuu cuno? Cuna buu yidhi. Ee seen u cunnaa adigaba waa diidaye, cid aadan la koobin baan la koobaabuu dhahay nabiga sal alla alay wasalam. Dad idinka aadan la hadlaynin ayaan la hadlaa aniga. Malaa'igtu waxaa dhiba wax bani aadamka dhiba. Waa toontii xalaasha ahayd, waa basashii xalaasha ahayd, waa basalbaartii xalaasha ahayd, wixii oo dhan ayaa nala yidhi iska ilaaliya. Haddii aad cunaysaanna karitaanku dila urkeeda. Haddaad cuntaan cadayda oo idinkoo afkiina ka gooyey aada masaajidada. Haddii afkiina ay ka go'i weyso guryaha isaga tukada, dadka ha dhibine. Malaa'igta waxaa dhiba wixii bani aadamka dhiba. Basal iyo toon waa xalaal, sakareed iyo bakti iyo tubaakaa nala ku dhibay, masaajidkay nagula soo galaan, dadka gobol ka mid ah agtooda kuma tukan kartid. Annagu waa saasee malaa'igtii ka warrama. Malaa'igta say xaaladoodu tahay waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Mala hadli kartid, ma wacdin kartid, sigaarka iska daa ma dhihi kartid. Ayad qur'aana wa sigaarun xaraamun is-ikeen buu ku leeyahay, inactahiinay ku jirtaa mise suurad hebel. Waa mashaakil ummadda maanta joogta, madax adag meel laga gaaray iikeen baa lagu leeyahay maanta. Saa darteed baa ummaddu maanta meeshay u socdaan ilaah yaqaana subxaana wa tacaala. Afkuu carfiyaa, ilaahna wuu raaligeliyaa cadayga. Rawaahu Nisaa'i wa Ibnu Khuzayma fii saxiixihi ayuu ku wariyey biasaaniidin saxiixa. Wa can Abi Hurayra can inabiyi qaal: alfitratu khams, diintu waa shan, ow amase waa shakiye, khamsu min alfitra, shan diintay ka mid tahay. Macnaha shan diin waayo keliya, shantan keliya diinta kuma koobna oo way badan tahay. Sidaa darteed baa waxaa la leeyahay shan diintay ka mid tahay. Khams, alfitratu khams ama khamsun shan min alfitrati diintay ka mid tahay. Tirso. Alkhitaan waa gudniinka, in laysgudo, waa gobolka yar ee muqadamka dakarka canuga sabiga ah marka la dhala agtiisa ka lulataa, waa goyn la gooyataa, fitrada ayay ka mid tahay. Ragga may qaas ku tahay wiilasha aan dhehee, mase gabdhuhuna way la wadaagaan? Masala dheer waaye. In la gudo dumarka lana sunneeyo way fiican tahay, fuqaha badankooda ku tegay. Qole waxay dheheen in la taabta maba ahanba, waxa la gudahana raggaa loola jeeda ama wiilasha. Rasuulka xadiidka uu ku yiri haddii labada gudan ay kulmaan waxay daliil u tahay bay leeyihiin dumarka in la gudi karo, laakiin fircooni ma aha waxa lagu samaynayo, jeexjeex iyo tolitaan ma aha. Gabadhii oo mar allaala marka la soo gudo aan la soo xambaari ee aan soo socon karin, in la soo xambaaro maahane. Musqusha markay gelayso diidiin soconaad moodaa, usbuuc iyo 2 bilood baa laga yaabaa inay lugahaasaa ugu garguurato. Waa mashaakil aad iyo aad u weyn, waa dhibaatooyinka gabdhaha lagu sameeyo ayay ka mid tahay. Gabadha haddii la gudayo ha la sameeyo in yar ha laga dhiijiyo, taa way wanaagsan tahay ayaa la tilmaamaa. Waxaa la rabaa gabadha islaanta wax guddaa gurigeeda marka loo gudo soo gudo inay gabadha lugaheeda kusoo socoto, kadibna jikada gasho, shaah iyo bariisna ay kariso. Haddaysan saa yeeli karin waa dhibaataiyo mashaakil, ma kaadin karto, way ooynaysaa, cawaadkeeda waxaa laga soo maqlayaa meel Ilaahay og yahay. Ma socon karto, ma jiifan karto, ma istaagi karto, wax ma samaysan karto. Xaydkii waa yimid ka sii daran, guwo la guuriyey waa ka sii daran. In gabdhaha gobol ka mid ah la geeyo mar allaala markee toddobadu wax looga qaadi waayo dhakhtar, maxaa keenay? Qaarkood baa waxaa nala tilmaamay dumarka wax guda ee baadiyaha jooga, cirbadda meesha ahayd qodax baa lagu tola, waciyaadu billaah, waa mashaakil adag. Saa darteed bay fuqahada agtarkooda waxay dhaheen dumarka wax guda ee saa dumarka u gala waxaa lagama maarmaan ahoo loo baahan yahay inay biyo bixiyaan hadday nool yihiin, cafis ay weydiistaan. Haddii kale waa wax lagu reebtay maba jirtaba. Keliya xanuun, muxog xanuun, wadno xanuun, beer xanuun, kulli waxaa ka sheegta xilliga caadada marka uu yimaado waa gabdhaha fircooniga loo gudo. Saa darteed rasuulku diinta wuxuu ku daray waa khitaankii gudniinka kowda.
Walistixdaadu, istixdaad waa caanadoo la xiiro, hoos bay noogu fasiri doonaa. Waa timaha ka soo baxa farjiga hareerihiisa in markaa layska xiiro. Ta saddexaad wa taqliimu al adaafiri, cidyaha oo la guro, waa saddex. Wanatfu libti, kilkilaha oo la jafo, waa afar. Timaha ka soo baxa kilkilaha in qofku uu gooyo ama uu iska guro. Iyo wa qasu shaaribi, shaaribtoo la gooyo, shaaribta oo la xiiro ayagana, muttafaqun calayhi. Shaaribtii maanta waa dhaadheer, garna ma laha. Caanaha hadduu cabahayo shaaribtii waa ku dhex jirtaa, faanta hadduu cabayo shaaribkii waa ku dhex jira, biyo hadduu cabayo shaaribkii waa ku dhex jira. Subxaanaka yaa Ilaahay, mashaakilka ragga gobol kamida haysta waad yaabaysaa. Saa darteed haybadda waa garka. Shaaribtuu la gooyo, garkoo la sii daayo, wax ka qiimo badan ma jiro, wax ka foolxun ma jiro qof shaarib dheerdheer leh haddana gar aan lahayn. Wax ka hanaan iyo qayb wanaagsanna ma jiro qof shawaaribta intuu xiiro garka sii daaya. Wax kale iska daaye, sunno nebi ayaa ka muuqanaysa sala allahu calayhi wasalam. Walistixdaad waa xalqu alcaana, caanada oo la xiiro, waa timaha. Wahuwa xalqu shacr aladii xawla alfarj, waa timaha xubinka taranka gaararkiisii farjiga hareerihiisii cawrada dhinacyadeeda ka soo baxa in markaa la xiiro. Istimtaaca ku fiican baa lagu leeyahay maanta. Macnaha mashaakilka saan hadda tilmaamay, ummadday madax adeeg waa la dhameeyey. Wixii nebiga sameey yiri wax kalaa la sameyna, wixii nebiga daayir waa la sameyna, wixii sameeyo dhan waa laga tegaa, waciyaadu billaah. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tiri: qaala rasuulku wuxuu yiri sala allahu caleyh wasalam: 10 min alfitra, 10 diintay ka mid tahay. 10 waxyaabood waa diinta. Kow, qasu shaaribi, shaaribtu la gooyo. Wa icfaau lixya, garka oo lasii cafiyo ama lasii daayo. Wa icfaau allixyati. Waasiwaaku, cadayga. Waalistinshaaqu almaa, biyo oo lagu sandaarsado. Wa qasul adfaari, cidyaha oo la guro. Wa gaslu albaraajimi, baraajinta oo la dhaqo. Baraajin gadaal buu noogu fasiri doonaayo, waxaa loola jeedaa waa xibnaha faraha, meelaha laalaabka isgalgalka ay saa isugu laalaabmayaan, baraajin xibnaha loola jeedaaye. Meelaha marka la weysaysanayana in si fiican biyaha loo geliyo. Wa natfu libti, kilkilaha oo la guro ama la shafo timaha ku yaala. Wa xalqu alcaanati, timaha hoose oo la xiiro. Iyo wantiqaasu almaa'i, biyo oo lagu luqluqdo, in biyo lagu luqluqdo. Waa meeqa? 9 dheh. Qaala arraawi, raawigii wuxuu yidhi: wa nasiitu alcaashira, tii tobnaad waan iloobay, waa hilmaamay buu yidhi tii tobanaad. Ilaa laakiin an takuuna, inay tahay baan moodayaa. Waintiqaasu almaa'i, intiqaasu almaa waxaa loola jeedaa baa la yidhi biyo oo lagu istinjoodo, biyaha oo lagu istinjoodo. Qaala arraawi: wanasiitu alcaashira, tii tobanaad waan iloobay buu yidhi. Ilaa an takuuna, inay tahay maahane, almadmadatu, luqluqashada, luqluqashadu inay tahay ayaan moodaa buu yidhi. Qaala Wakiic wuxuu yidhi: wahuwa axad riwaayat, riwaayadda mid ka mid ah waayee ruwaatihi. Intiqaatu almaa yacni alistinjaac, waa istinjada, waa biyo lagu istinjoodo. Rawaa Muslim baa xadiidkan wariyey. Warqad iyo dhagax iyo waxaa ka fiican biyo lagu istinjoodo. Haddii biyo la waayo waa la isticmaali karaa. Qaar waxay leeyihiin booska biyaha way geli karaan, laakiin mar walba waxaa lagu gaabsada haddii la yidhaahdo biyaha ka fiican oo ka nadaafad badan. Wa can Ibni Cumar radia allahu canhuma can ilnabiyi sal allau alay wasalam qaal, wuxuu yidhi: axfuu, hoola, fiiqa, xiira, ashawaariba, shawaaribta waa shaarbaha. Wacfuu, cafiya, sii daaya, allixya, garka. Mutafaqun caleyh. Waa timaha garka lixya la yidhaahdaa. Garka sidiisa duqnigaa lagu magacaabaa. Yaqiruuna lilabqaan, waa garka lafta, laakiin timaha markay yihiin alixya la yidhaahdaa macnaha. Saa darteed xadiisku wuxuu noo tilmaamayaa asagana 10-ka waxyaabood inay diinta markaa ka mid yihiin. Meesha waxaa noogu dhammaaday majaladii saddexaad ee kitaabka Riyaadu Saalixiinka. Waxaynu gelaynaa juskii afaraad, waana juskii ugu dambeeyey, baabu ta'kiid.
Wujuubi zakaat, zakada inay waajibtahay in la adkeeyo, iyo bayaani fadlihaa, fadliga ay leedahay oo la caddeeyo, wamaa yatacallaqu biha, iyo wixii la halmaala waa la yidhaahdaa, wixii ku lug leh waa la yidhaahdaa, wixii hoos yimaada waa la yidhaahdaa. Masii wadaa. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.